Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iska fogeeyey eedeymo uga yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasoo uu ku eedeeyey xisbiga Waddani inay ka dambeeyeen mudaharaadkii ka dhacay magaalada Gabiley.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha oo runtii aan mar ahayn laba ahayn xisbiga Waddani ku eedeynayey arrin Gabiley ka dhacday, dad ra'yigooga cabiray magaalada Gabiley dhex maray, xaqu leh dhibta iyo dhibaatada dadka iyo dalka lagu hayo ka hadlayey, oo ay u xidheen xisbiga UCID, sidii ay sheegaysay warbaahintu madax ka mid ah mas-uuliyiinta Gabileyna ay ku eedeeyeen xisbiga UCID, laakiin aanay ku eedeynin xisbiga Waddani. Waxaan u aragnaa runtii hadduu xisbiga Waddani doonayo inuu mudaharaad dhigo, waa xor buu yahay, sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Habeenkiina dhigi mayno, waxaanu dhigaynaa duhur cad iyo wasaaradda arrimaha gudaha horteedaanu ka bilaabaynaa maalintaanu damacno. Cidaanu ka haybaysanayna oo sharciga ka sarraysaana ma jirto, laakiin annagoo eegayna duruufta dalku ku jiro, mas-uuliyiinta maanta xilalka haya ragga ka midii inaanay qaadi karin nabadgelyada dalka haddii dhaqdhaqaaqaanu samayno aanay xaslan karin, marna kumaa naafi karin. Annagoo ilaalinayna danta dalka, waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado. Waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto, ummad walaalaa ay noqoto la kala.
Dhanka kalena, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Waddani, ayaa sheegay inaanay xukuumadda Somaliland diyaar u ahayn inay soo afjarto colaadda baahsan ee ka jirta deegaanada Dararweyne ee hoos yimaado gobolka Sanaag.
Dad meel yar degan oo walaalaa oo wada dhashay aydaan dadku u qaldamaa, uu isku dhici karaa, aanay xukuumadda maanta jirta aanay kala celin karin. Waxa fiican inay istiqaalo dhiibto, ummaddana ay xilkeeda ku soo celiso. Taasaanu soo jeedinaynaa. Waxaan u aragnaa Ceel Afweyn waxaa hagranaya oo diidan oo xilkoodii gudan laa oo xil gudasha la'aan ku jira waa xukuumadda Somaliland, loomana sirna. Annagu shacbigu uu isku dhici karaa, ma eedaynayno. Waxaanu eedaynaynaa xukuumadda Somaliland oo qaybtii ay ku lahayd iyo maxay tahay waajibkii ka saaraa qaranka Somaliland aan gudan, weliba Ceel Afweyn oo dhiig ka dhacayana maalin walba daawanaysa. Sanad buu socdaa, miyaa loo awoodi waayey in la kala celiyo? Looma awoodi waayin. Awood ayaa lahaa, dowladdaa lahayd, ummaddii oo u igmatay. Dowladda maxay u samaysatay? Inay nabadgelyada u ilaaliso horreysa. Meeday nabadgelyadii? Maxay u ilaalin lahday Ceel Afweyn maalin walba loo daawanaya?
Mubaarik Fuaad Dhagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.